Castle's Bold Sea Slider is back. It's so lightly breaded and topped with a creamy zest.
Waan salaamayaa. Waa Saynab Ixtiraam walaashiin. Salaan sare Nuur Warsame, Naima Maxamed, Maxamed Koog, Maxamed Saciid Kookole, Cabdinaasir Axmed, salaan sare Hilaal Cabdallah, Mubaarak, Yaasir Yaxya, Suhuur Cabdi, waa idin salaamayaa. Inta lasoo badanayo. Heestanaan jecelahay, ila enjoy gareeya. Faarax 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 baan arkayaa. Salaan sare Maxamed Koog Kaysis wuu soo qoray. Hey brother, what's up homie? Waa walaalkay, waa dadkaan la soo koray, sidaana dadka waan u salaamaaye. Wiilashaan isla soo kornay, what's up homie baa ku salaamaa. Waa halkii Soomaalidee. Libaax salaan sare, Cabdimahad salaan sare, Abwaan Axmed Xaaji salaan sare, Rolando Jaamac. Heestanaan jeclay horta ila dhegaysta, waan enjoy garaynayaa. Halkan miyaan? Dadka caashaqa.
Ayaaniyo nasiibkay ugubani ideeqahay, ereygaad leedahay naftu aaminaysa.
Heestan baan baryahan caashaqsanahayoo heesaha jacaylka waan jeclahay, because jacaylkaan jecelahay. Markaa heestan aad bay ila macaanaatay, dadkuna way yar yihiinoo heestanaynu ku sugaynay xoogaa yar. Kulligii waad isalaamaya, dad igu qaali oo badan baan arkaa. Cabdirasaaq salaan sare. Oo heesta waa idiin geynayo.
Taasi markay taa tahay, bal sugaan iska baktiye.
Aces.
He's wearing a woman's sweater and he's drunk.
Cajalad khaldan bay igaga dhacday, cajalad khaldan. Salaan sare asxaabta igu qaaligaa. Mar labaad qaar badan baa xagga dambe kasoo galay. Sahra Fara, salaan sare, salaan sare. Ku aaway bay Sahra Fara soo qortay. Dee idinkaan doonay inaad soo badatiin oo markaasaan hees yar idinku tuuray. Idinkaan rabay inaad soo badatiin si dadku isu soo gaadhgaadhaan. Marka Maxamed Cali, soo dhawoow. Haa, dee YouTube-ka waxaan doonayay dadku inay soo gaadhgaadhaan. Heestana waan jeclahay, waan idinla share gareeyey. Soomaalida mahadnaqaa ku yar moogtihiin. Ii mahadnaqa, waayo time baa idin geliyey. Anoo kaftamaya, time baan idin geliyey, energy baan idin geliyey, YouTube-kan afka idiin saaray. Dadka thank you baa la dhahaa. Waa kaftan, waa iska kaftan badanahay, waxba yaan laga soo qaadin kaftankayga. Waa idin salaamayaa. Title-ka sida aad aragtiinba, waxaan doonayaa arrimo yar inaan ka hadlo. Waan iska jeclaystay inaan ka hadlo oo aan bulshadeenna ku dhex arkay. Bulshadeennii markaan saa u eegay, ilaa waxaa la yidhi kor kor waayeel waa wada indhee, waayeel baan ahay. Thank you Faarax, Faarax Cabdirasaaq Xaydar Qaaje, thank you walaalo, thank you all of you. Amina Fahan, salaan sare, my sister. Cabdiqaadir Cali, soo dhow walaal. Kulligii soo dhawaada. Arrin yaroo I don't know inaad ila aragteen mooyaane, hadhow qofkii ila arkay oo arrintaa u xogaalah wuu ila falaaqayn karaa. Feel free, waad soo qaba lineka, waad soo geli kartaa kamarada. Laakiin fadlan markaa idin soo qabto, ha dhihinina maxaa socday. Facebook waxyaabaan kula yaaba idiin sheegaya maanta idinka qosliya. Qof baa ku odhanaya soo qabo, waad soo qabanaysaa, wuxuu ku leeyahay maxaa socday? Oo haddaanad ogeyn inay wax socdeen, maxaa meeshan kusoo cadibaad usoo koraysaa? Anigu haddaan markaan ogahay waxa socdo oo la socdo oo aan israahdo alla ilaah halkaa ha dhaafin, alla ilaah halkaasi waa muhiim, arrintaa ka hadal, baa laga yaabaa inaan idhahdo qofkay soo qabo. Laba waxyaabood baan Facebook ku arkay oo funny ah, igu qosliya. Haddaa ila aragteen waa garan kartiin waxyaabaha Facebook aan kula yaabay. Tii kale waa iloobi rabaa malay I think iloobaye. Waxaa ka mid a qof baa dhimanaya. Markuu qof dhinto, tacsi baa qof soo qorayaa moogta. Markaasuu leeyahay Allaha u naxariisto eedaday ama adeerkay ama walaalkay ama qof whatever adigu ka dhinta. Call ba iga soo galay. Whoever ka dhinta ayuu maxay aheedeen soo dhahayaa. Fadlan, fadlan iga daaya callka, dee dadkaygii baan u sheekaynaya. War Facebook baan ku jiraa, Facebook baan ku jiraa. Markaan live ku jirno dadka lama soo waco dee. Mise talo waxay moodayaan Messengerka in laga soo. War qolyihiina moodaya in Messengerka dadka laga soo qabto, lagama soo qabto Messengerka. Halow, ogeysiis inta aan fahansanayn Facebook, waxaa idiin sheegayaa dad baa Messengerka kaa soo wacaya markay live kuga arkaan, waxay moodayaan in halkaa laga soo qabto. Markaa la yaab male haddaanad garanayn, waayo aniguba waxyaa badan jaahil ka ahaa jirta. Marka muxuu ahaa, Messengerka dadka lagama soo qabto, waxaa lagu soo qabanayaa kamaradda. Kamaradda haddii aad soo dalbatid, halkaasaa layska soo qabtaa. Taasna waa markii dee aan ulajeedadayda meel saaro. Marka hadalkii baa idinkula noqonayaaye, labada waxyaabood haddaan xasuustay oo Facebook iga qosliya kaliya laba qosla, waa la yaabaa. Waa laba waxyaabood. Labadaa waxyaabood waxay yihiin, hortaa sheekadayda aan meesha ku qortay waan kusoo noqonayaa, laakiin xoogaa yaroo commercial dee baan ku tuurayaa. Labada waxyaalood waxa weeyaan, qof baa tacsi soo qoranaya. Qofkan walaalkaaye qofka lose gareeye qofku ka dhintay, ma inaad tidhaahdid haddaad okay, hadday kaa hayn inaad comment bixisid, just leave it like that, just leave it that way. Laakiin haddii maaragtay aad ka caajistid, like ha saarin. Bal qof baa soo qoranaya innaa lilaahi waa innaa ilayhi raajicuun, maanta halkaa waxaa ku dhintay qofkaygii saas ahaa, like baa la saarayaa. Liketa la saara maxay tahay? Qofka dhintay meeshii ma farxad baa taal? Ma like ma wax laga helaa yaalla? Tragedy baa yaalla, wax laga naxaa yaalla.
Haddaanad comment bixinayn, maxaad like u saartay? Like-ta waxaan moodaya waxa laga helo waxyaabo la xayeysiinayo aad like saartay, sawir qurux badan ood like saartay, macnihii video maaragtay, waxyaabo fanfan oo kaa farxiyo aad like saarto, kaa qosliyey. Laakiin horta tacsida reer Facebook oo like-ta ka daayay, please, waa idin baryayaa. Comment ma bixinayaan, laakiin like bay saarayaan. Taasi waa mid. Ta labaad, hadda anigu live baan ahay, intaan garanayn baan u sheegayaa. Maxamed Suldaan, soo dhawow, ku salaamaya walaalo. Degan Jaamac, salaan sare walaalo. Hadda iminka live baan ku jiraa, soo maaha? Halkaa maxaa kugu soo qormaysa? Live, because live baan ahay, haddaan fadhiyaa meesha waqtigan xaadirka ah. Anoon live ahayn oo ka tegay live-kii oo duubay, marka oon meeshii ka tego iska xidhay, muxuu noqonayaa? Recorded. Live-kaas wuu isbedelaa, recorded buu noqonayaa, soo maaha? Anigoo 5 cisho sii maqan ama 2 week soo sii maqan baa waxaan maqlayaa iyadoo comment-ka lagu qorayo, "Seynaba isoo qabo, isoo qabo." Dee ilamaba hadlayside adigu, ma dadkunbaad wad sheekaynaysaa un, annagii nooma jawaabaysid. Marka waxaan dhihi lahaa, war qofku isagoo maqan, waxaan waa wax la duubay, waa recorded, meeshay saaran yihiin, mar horuu tegay qofkii, hadduu doono bil buu sii maqan yahay, cajalad qofkii lahaa bil ka hor duubay bay la sheekaysanayaan oo leeya na soo qabo. Marka taasi waa taa. Ujeedadeeda aan meesha usoo fadhiistay waxay tahay, waan degdegsanahay, in yar baa idinka gaadhsiinayaa. Haadee Cabdirasaaq Xaydar, after 2 weeks, 2 weeks iska aamus, 2 weeks waaba 2 weeks waaba yartahee. Videoyo aan 3 bilood ka hor duubaa waxaan maqlayaa, "Nala hadal, isoo qabo." Oo de maxay tahay, innagana soo qaban maysid, meesha dacwad baaba socotaba, complain baaba meesha ka socda. Marka la yaabi maayo, maybe recorded kaanay fahmin, la yaab ma laha, kulama yaabayo, laakiin waa usii sheegayaa. Videoga hadday live cas soo qorin, qofkaasi meesha ma joogo, mar horu duubay. Taasi waa taa. Waxaan usoo noqonayaa title-kayga ah meesha ku qoray bulshadeenna Soomaalida. Markaan saa u eegay, sidaa idin idhiba, waayeel waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Adigoo islahayn wuxu fiirso waad arkaysaa haddana. Ismaaciil Cali, soo dhawo walaal. Yuusuf Axmed, soo dhawo. Adigoo islahayn wuxu fiirso oo dadka ku mashquul, maskaxdan iyadaa wareegayso oo wuxu fiirsanayso, saa u eegayso, observationkeeda iyadaa samaysanaysaa. Walaalayaalow, aniga waxaa iga yaabiyey oo aan la yaabay labada qof ee Soomaalidu markay kala tagaan, intooda badan baan ka hadlaya, qaarkood malihii Soomaali oo dhan baa saa samaysaa. Dadka Soomaalida labada qof, dadka couples-ka kala taga, calaf waa xumaadaa, ceeb ma lehe. Balukaadiya charger-kan gashanaya, lacalla lacalla haddii uu habarkan malgelin karaa. Haa, marka waan rakibanayaa. Haa, koolal baa iga soo dhexgelaya. Foosi Jaamac, soo dhawow. Inta gadaal kasoo dhashay, soo gashay, ay soo dhawaada idinkoo dhan, idinma xaadirin karo. Markaa walaalayaal, fadlan qofka igu soo celcelinaya magacaaga marba inaan sheego, waa ku respect garaynayaa. Iga daa, iga daa distractionka, please, iga daa. Markaa waxaan la yaabay, walaalayaal, Soomaalida markay kala tagaan qaarkood, weliba intooda badan, waan fiiriyay, wallahi waan arkay. Waxaa doontiin soo qara. Iminka kuwa xumaanta jecel baa balaayo soo qoraya, kuwa xumaanta jecel ee balaayada soo qori doona. Iminka Facebookayga waan u fekeray, dad badan baa ka buuxa Facebookayga. Dadkayga ma kala jecli, kulli tuurtaan ku wada sitay, laakiin ayaga iskaga kala jeclaysiinayo oo ilaa anigu xaarwalwaal ma yihiye. Kii cay soo qaraba waan block-gaya, kii cay soo qaraba waan block-gaya, qof kale wanaagsan baan ku bedelayaa. Maxaarwalwaal baan ahaan karaa, dad caytamay anu meesha kuma haysan karo. Marka taasi waa taa. Markaa waxaa dhacday, dadka Soomaalida labada qof ee isqaba intooda badan markay kala tagaan, walaalayaal, oo calafkoodu dhammaado, ileen calaf waa dhammaadaa, ceeb ma lehe, maxay dhibaatada ayaga ka dhaxaysa ilmaha maxay u effect garaysaanay, maxay ilmaha ula tagaan? For example, waa idiin faahfaahinayaa, weliba dumarkaa u badan.
Dumarkay ka shidan tahay anigoo gaclo cunaya. Dumarka waxay ugu badan tahay, ragguna qaarkood meelaan ka dhaliilayaa. Dumarka waxay ugu badan tahay, intee gabdhood baan arkay oo markay ninkii kala tageen aan ku yidhi carruurta aabahood amaanu sheekaysano, ama iyagoo dumar kala sheekaysanaya aan arko oo la yidhahdo carruurta aabahood ma la soo hadlaa, ama kan ay hablihii maagto afka goosatoo tiri na haygala hadlina carruurtayda aabe na aabalahanayaan carruurtaa maqashinina, macnihii hala soo qaadinina. Waxay doonaysaaba aabbahoodba inay khadka ka saarto oo ay waa ninkii dhammaaya dhalay oo ay dee noloshooda ka dhiliid garayso. Kama aha macnaheedu ma aha ninkaa xun. Hadduu qofku xun yahay walaalo, uu ilmaha dhib ku yahay oo ilmaha unhealthy relationship ay ku tahay inay aabbahood arkaan oo uu dee qofaan normal ahayn, inagu bini aadan baynu ka hadlaynaaye, oo dhibaato u keenaya, dee sometimes for safety reason garanay. Laakiin because ninkii iyo ayadaa kala tegay, ninkii iyo iyadu markay kala tageen siday iyadu way rabtay bay weyday. Waxay rabtaa markaa ku xumayn. Waa cadho ayadiyo ninka ka dhaxaysa, cadho ayadiyo ninka ka dhaxaysa, waa cadho ay ninka u qabto bay waxay samaynaysaa ilmihii yaryaraa. Hadduu doono aabahood waa nin wanaagsan, laakiin ayaga isfahmi waaye. Day relationshipka labada waalid iyo relationshipka uu parentigu ilmihiisa u hayaa waa different. Ilmahaaga waxaad u haysaa unconditional love, jacayl aan dhammaad lahayn, oo dee no matter ilmahaagaasi hadduu adduunka uu kugu dhibo, haddii uu fiican yahay, hadduu ku dhibo iyo haddii wax dee maaragtay cadhada ugu xun uu ku geeyo, aad still ku jeceshahay, waayo waa ilmahaagii. Laakiin tan kale way dhammaan kartaa, labada qof dhexdooda way dhammaan kartaa. Marka anigu waxaan leeyahay, maxaa dumarkeennu inta badan markay ninka kala tagaan ay ilmaha dhibaato ugu keenaan, ayagoo ninkii ka cadhaysan oo ninkii u cadhaysan? Hadduu ninku ku furay, maxaad ilmaha yaryar u galaafanaysaa? Ilmahan wuu idinka dhexeeyaan, ilmahan isba wuu dhalay, ilmahan waa wada dhasheen. Calafkiinu hadduu dhammaaday, ilmaha muu furina, aduu ku furay. Marka cadhada aad isaga u qabtid ilmaha ha ka goynin. Haddaad ka goysidna dhaxalkeeda waad arkaysaa. Waxaad ku arkaysaa, waxaan arkay anigu hooyooyin ilmahooda nasab caayaya, kii sidan ahaa, kii kan ahaa, sakhraan baa dhalay, ma faa'iiday leeyihiin, kan baa dhalay, awalba nin sidanaa dhalay, nacalla aabbaha ku yaala, waxaa iisoo qabo. Xaaraam, xaaraam. Ilmahaaga already niyadaad ka dishay, already waxaa tustay aabbihii weynaa inuu khaldamay. Markaad ilmahaaga ina sakhraan ku caayaysid, ilmahaaga maxaad ka filanaysaa? Ilmahaaga, what do you expect? Ilmahaaga day, ilmaha markaynu dhalay inagu ase waalid waxaynu nahay macallimiinta ugu horreeyaynu nahay. Macallinka ugu horreeya waa adiga. Ilmahaagii haddaad tustay ina sakhraan inuu dhalay oo uu qof xun yahay oo ay aabbihii oo kay la ahayd inuu khamri cabbi tiray, inankaagii maxaad dhegta ugu riday? Waxaad dhegta ugu riday, isna muxuu odhanayaa hadhow? Okay, niyaddu ka odhanaya, okay, dee hadduu aabbahay saa samayn tiray, aabbahaygii iga weynaayay dhalay, dee waaba caadi, waa u soo qaadanaya bahasha. May fahanteen? Marka waxaa idin dhihi lahaa dumarow, ilmahaaga markaad caayaysid ood cadho ninkii aad u qabtid aad ilmahaaga ay safar garaynayaan oo dhibkii maaragtay muxuu ahaa dhibka idinka dhexdiina iyo muranka idin dhex yaalla ama kala tegiina aad ilmahaaga aad maaragtay dhibaato uga dhigaysid oy doonaysid inay dhibkiina iyo emotionskiina iyo waxa idinka idin dhex maray ilmaha yaryari ay aad ula imanaysid, ilmahaas way safar garaynayaan. Ilmaha laleeyahay la nasab caayayo, ilmaha maaragtay laleeyahay ina sakhraan weeye, awalba sakhraan baa dhalay, awalba kan baa dhalay, awalba wax naf laha aabahood wax nafle ma ahayn, awalba wax sharafle mu ahayn, ina hebel hebel ina kan, hadallada ay isticmaalaan ma dhihi karayo, ceeb bay igu tahay. Waa kelmado aada u qadhaadh dumarka qaarkood. Waxaan idin dhihi lahaa dumarkaasow, Naa hadduu washaysi kaa dhalay, washaysi adoo awrkaaga ku kacsanaya, adigu ilmahan baad dhashay, waxaad doonaysaa ilmahaaga inaad niyadda u dhistid. Ilmaha self esteemkooda waa inaad dhistid. Ilmahaaga waa inaad xataa hadduu washaysi kaa dhalay, sharaf lahayn, sakhraan ha ahaado, wuxuu doono ahaado, wax homeless ha ahaado, naa ilmihiina si au ilmahaagaa kuu soo koraya uu meel uga soo baxo, ila niyaddiisaad rabtaa inaad dhistid oo dhistid oo uu wax la qaybsado carruuraha kale. Ammaan dheh, ninka kala taga, isxumeeya, meeshaad doontiin idinku kala mara. Ilmahaaga niyadda u dhis. Ilmahaaga haddaad tirahdid aabba sharaf laa ku dhalay, saan sheegayba, ilaa umu derbiyada jiifayaa, aabba sharaf laa ku dhalay, wallaahi doqon baa tahay, sida aabbahaa fariid ma tihid, fariid waad noqon kartaa, fariid waa tahay, maxaad isu yeelyeelaysaa aabbaha? Waa saan sheegayba, waxa weeye digadu ahaa odaygu yaa. Haddaad ilmahaaga saas aad ula hadashid oo aad tirahdid sida aabbaha smart ma tihid, waa inaad smart noqotid, maxaa dhacay, aabba fiican baa ku dhalay, wallaahi ilmahaagaas niyaddaa u dhismaysaa, niyaddaa u dhismaysaa, kalsoonidiisaa koraysaa, wuxuu yeelanayaa, maxaa la dhahayey, hami baa gelaya wanaagsan, maskaxda caafimaad buu ka yeelanayaa, ilmo healthy uu noqonayaa emotionally. Laakiin ilmaha haddaad caayaysid oo waalidkood DNA-doodii caayaysid, article baan ka akrinaya hadda ka hor. Isag qofbaa soo dalbanaya live videoga. Wallahi dad badan baa soo dalbanaya. Sharmaarka Yuusuf uu soo dalbanayaa. Sharmaarka Yuusuf baan ku hormarayaa. Soo adaan kugu soo hormaray. Qabso walaalo, waa soo dalbatee. Okay, ma qabanaysid, waan kaa wareegayaa. Waxaa kaloo soo dalbanayay Jimcaale Ciro. Jimcaale, qabo walaalo, videoga waad soo dalbatay markaa. Okay, decline buu soo qoray. Itii kamaradihiinaa xun ka dhaca, ku soo noqda haddii aad danaynaysin walaal inaad ka hadishin. Marmar saasaa dhacda. Marka waxa weeye, I don't know in lay maqlayo, ma lay maqlayaa ma idhi, I don't know. Horta heestii markii hore shida waa la maqlaayay. Waxaan rajaynayaa dee inaa imaqlaysiin. Kolley ma maqlayno, qof soo qoray ma arko, iskaga soconaya. Marka walaalayaal, waxyaabahaas baan la yaabay. Waxaan garanayaa gabadh baa hadda ka hor baa carruur bay haysatay, ninkii long time bay kala tageen. Marka carruurta xataa waxay ka qarisay magaca aabahood, inuu dhintay, inuu nool yahay, xataa war uma hayaan carruurtaasi. Ayaanunba la soo qaado iyagoo dad kale ka la hadlayaan. Markaasaan ku yidhi, oo meesha jooga hadda miyay ogyihiin? Afkay goosan gaadhay, because nacaybkay ninkaa u hayso, ilmaheedu xataa inay magaciisa lasoo qaado ma rabto. Ilmaheedu hadday xataa dhahaan aabbahayo xagguu ku nool yahay, way kabaynaysaa, way kabaynaysaa. Isaguu soo dalbaday aan ka qabto. Haa, Sharma Arke walaalo, soo qabso. Sharma Arke, Sharma Arke, kamarada qabso. Okay. Raggana mid baan leeyahay, raggeena Soomaalida, war gabadha haddaa furtiin, carruurta hamoodina inaa furteen, hamoodina hee inaa furteen. Gabadha markay kala tagaan, ilmahana way furaan. Waxyaabahaasaan ku arkay communitygeenna ka ugu fiican intooda badan. Way jiraan aabbayaal wanaagsan walaal, don't get me wrong guys, aabbayaal fiican way jiraan, laakiin majorityga dad kala tagaan ka hadlaya Soomaalida. Ka ugu fiican wuxuu ku leeyahay magaalo hebley joogaano waan biishaa. Ogow, ilmahaaga biil keliya waxu tari maayo. Waxaa la yidhi wax wax ku siiyana in badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegana in badan baad aragtaa. Means ilmahaagu waxay kaaga baahan inaad time la qaadatid, ilmahaagu inaad quality time gelisid.
Waxyaabahaasi kaaga baahan yihiin inaad timekaaga qiimaha badan gelisid, sport soo ciyaarsiisid. Xataa haddaa kala tegtiin, isku day inaad isku magaalo joogtiin oo aad marmarka qaarkood maalmahaaga soo haysatid. Day lacag haddaad u tuurtid, ilaa maad bangiga u buuxisid, lacagta ugu badan haddaad bil walba u diraysid. Tabaabusha Ibraahim waan ku salaamaya, naadeer salaan sare. Deeqa Libaax waan ku salaamayaa, Maryashiina naadeer ku salaamaya, kulli waan salaamayaa. Ismaaciil ee waa ku salaamayaa. Day bangiga haddaad u buuxiso, bil walba $1 million ugu riday, haddii aanad ilmahaaga time yar gelinin, time yar waad la soo ciyaartay, 2 hours a week keliya xataa, intaasi waxbay u taraysaa. Lacagta aad u diraysa iyagaa uga sharaf badan timekaa yaraad la qososhay. Because you know why? Because you watch them grow. Koritaankoodii baad daawanaysaa, waad arkaysaa, time baad la qaadanaysaa, dabeecadahoodii baad baranaysaa. Mid walba shaksiyad gaar u leeyahay Ilaahay u abuuray. Shaksiya qof walba personalitygiisaad baranaysaa, heblaayo personalitygeedaad baranaysaa, hebel hebel inuu ka duwan yahay dabeecadiisaad baranaysaa. Ma aha lacag yaroo lagu tuuray un maaha. Ilmaha markaa bangiga haddaanad lacag ku ridan, walaalo, akoonkaaga haddaad lacag ku ridan, dee lacag ha ka filanin. Ilmaha haddaad kalgacayl gashanina, guys, kalgacayl ha ka filanina. Wallahi stranger baad u noqonaysaa berri markuu weynaado. Ya way dhacday, carruuray yidhi muuna soo korin, wax jacayla uma hayno. Way waan arkay ilmahaasi, dee khalad ma leh, waayo waxay ka arkeen bay ayuunbay dee ku dhaqmayaan. Maybe markay diinta bartaan si fiican xaqooday iska duwayaan. Markaas xaqo hay iska duwaan, laakiin kalgacaylkii ay u hayn lahaayeen markii uu aabbahaasi uu time geliyey, uu maaragtay ilmaha aabbaha timeka geliyaa ilmihiisa, kalgacaylku u hayn lahaa uma haynayo, laakiin xaqiyunbuu iska duwayaa. Wuxuu isleeyahay waa lagu cadaabaya haddaad waalidkaa xidhiidhin, waa lagu cadaabaya waalidkaayo tabar daran haddaad lacag u dirin. Waa ka diinta barto Ilaahay solonsiiyo. Ayaan Maxamed soo dhow walaalo. Marka waxaan idin leeyahay, dumar oo markaad ninka kala tegtiin, adoo ninka u cadhaysan, aabbahood ha ku dirin, carruurta ha la dudin, ha la dudin. Adigoo cadhadaadu tahay ninkaan u cadhaysanahay. Ilmaha yar aabbahood bay u baahan yihiin. Waxay ugu baahan yihiin psychologically ahaan, emotional ahaan, si kastay ugu baahan yihiin aabbahood. Waxa weeyaan ilmaha aabbihii korsado ama soo haysto ama la soo qoslo, ilmaha kale uu ka niyad wanaagsan yahay. Hadduu calafkiinu dhammaaday, walaalayaal, please, haddaad wallaahi samaysidna, it's only gonna hurt you. Say kuu hurt garaynayso. Ilmahaagu hadduu dhaawacmo, adigu miyaanad dhaawacmin? Khadarow soo dhowo walaalo, Royal soo dhawow. Haddaad ilmahaaga aad maskaxiyan ama niyadiyan aad dhaawacdid, Ilaahan kugu dhaarshay, miyaad adigu dhaawacnayn? Qaarkood waa laga yaabaa inay aqoon darro ka tahay. Anigu malihi faamilada kala tagoo dhan baa saa u dhaqma, laakiin dumar badan oo Soomaaliya oo carruurta markii ninku furo, war suura u ninku ha kaaga tago, hadduu rabo naag ha kaa raaco. Waxa ugu badan horta naaguhu ka xumaadaan soo inuu naag ka raacay soo maha. Ilaah muu naag kaa raaco, ilaah muu kula guursado, cadhada ugu xun muu ku geeyo, maad ka xumaatid. Don't worry, ilmahaaga farxadooda ka tali. Day idinkoo kala tegey baa ilmihiina, ilmaha dartood baad isu wanaajin kartiin. Ilmaha dartood baad ilmihiinaa rabtiin, ilma healthy children baa rabtiin inaa korisiin, ilmo caafimaad qaba inaa korisiin baa rabtiin maskaxiyan si walba. Marka ilmaha dartood isu wanaajiya. Idinku kala taga, idinku ha isku faraxsanaanina haddaad doontiin, way dhacdaa, laakiin isku daya ilmaha dartood inaa isu wanaagsanaatiin. Communicationkiinu ha wanaagsanaado si ilmihiinna ay dhibaatada idinka dhaxaysaa aanay effect ugu samaynin. Lay fahmaya meesha aan ka socdo? Marka waxaad arkaysaa inta badan way la dudaysaa ilmihii. Maxaad ula dudaysaa? Idinkaa kala tegay, dee ilmaha may kala tegin. Anigu taa maangaabnimaan u arkaa, maangaabnimaan u arkaa. Ragowna gabadha haddaa furtiin, ilmaha ha furina, ilmaha ha furina. Ilmahaaga kalgacayl tus, Ilmahaaga xiriiri, ilmahaaga wanaaji, ilmahaagay wax u taraysaa, adigana runtii waxbay kuu taraysaa. Waayo ilmahaagu berri wuu ku jeclaanayaa, berri kalgacayl buu kuu haynayaa. Qofkanaan soo qabanaya, Cabdishakuur ba soo qabanaya, soo dalbadaya. Haa, Cabdishakuur walaalo, soo qabso. Wixii yara iga yarana siiyo waan u baahanaya.
Halo.
Haa walaalo, salaan sare Cabdishakuur.
Waad ii waran, fiican tahay?
Fiican badan walaal, soo dhawaaw.
Aad baan u jeclaastay dooda. That is a good, maaragtay waa topic aad u fiican. Childku waa innocent, wax uu sabab leeyahay ma oga, waa aabihii hooyadii farxadooda iyo wixii dhacay. Markii la keenayna idinkaa adduunyada ku marti qaaday oo ilaahayna idinku mahad maaragtay idinku hadiyadeeyey. Marka xumaan iyo samaanba ilmuhu wuxuu mudan yahay in maxaan ku rahdaye la siiyo xuquuqdiisa. Waa topicaad kaas aad baan ula dhacsanahay. Tan maaragtay kala tagga calafku waa iska halkiisa, walaal macan. No one know waxay meesha ku dhammaanayaan, moogtahay?
Waa run.
Ama sababaha keeni kara, it's a lot, but waxaa looga baahan yahay, especially qofka heartbrokenka keenay, ama aabbaha ha ahaado ama aabbiyo reerka ready u ah, hooyaduba way dhaqaaqi kartaa, soo ma ogid? Not aabbu inuu wax la guursado wey. Hooyada lafteedii baa waxa weeyaan.
Sax waa Maya, dumarkan ka tusaya waa waxa ugu daran oo iyaga u daran, moogta.
Exactly. Innaga maanta qurbaha dadka jooga carruurteenna waan arkaa wax badan baa ku dhacay. Nolol aynaan lahayn baynu soo galnay oo environmentkeena hore ka duwan. Innaga laftii intaan fahmayno xataa ciyaalkii baa inagu hoos baaba'ay, laakiin
Ha, ilmihii baa la isla jiidhaya walaalo, moogtay?
Exactly. Ama caradii ilmo yar waxaan arkay lagu yidhi inan baa maalin dhawed meel baan maqaayada fadhiyey, hooyadii buu la joogaa, aabihii ma wada joogaan, hooyadii almost 8 years bay kala maqan yihiin.
Share gareeya fadlan, share, share, sharetii baan ka iloobay inaan idhahday. Haye.
Marka waxay tiri inankii baa lagu yidhi, "Waryaaniyo, adigu aabbaha wad u eg tahay."
Haye.
Intuu hooyadii eegay buu yidhi, "Ilaah hooy eekisin aabbahay."
Bas hooyadu ka maqlay.
Exactly, that's what aan qabo, moogtahay. Gabdhuhu waxay ku faanaan hooyadaa baad u eg tahay, waad qurux badan tahay, maasha Allah, quruxda hooyadaa ka muuqataa. Raggu waxay ku faanaan inamadu aabbaha baad u eg tahay, laakiin markay timaado "Ilaah hay ekisin", waxa weeyaan waa cadaawad maamada ka timid.
Ha, ilmihii unbaa safar garaynaya xumaatadaada ilmaha la day walaalo, ilmihii adaa ku haysta in yaran kugu darsada intaanan iloobin.
Ilmihii. Exactly.
Ilmaheenna macallimiinta ugu horreysa waad garanaysaa, soo maaha?
Waa beytka, waa guriga.
Waa innaka, right?
Waalidkii.
Marka ilmo wanaagsan oo qalbi xabxaba oo wanaagsan oo macnihii aan xumaataba ku jirin haddaad doonaysid inaad korisid, soo inaad wanaag ku korisid, soo ma aha?
Yes, exactly.
Maxaad ilmihii maskaxda ugaga shubaysaa qurin iyo maskax? Macnihii dadka samaynayaan ka hadlaya, maxay ugaga shubayaan xumaato? Day ilmihii xumaata iskaga shubaysaa, adigiibaa isbaabiinaya, adigiibaa mindidaada isku dilaya, moogta.
Horta dhiyo dhib yar baa jirtaa. Waxaan dadkani way horteen bay create garaysteen problemadan dalalkan dhex tagnay. Gabadh baan maalin la kulmay, inan Ingiriiska joogtaan male lama kulmin, waxaan ka arkay maaragtay media, inan dhalinyar ah oo maaragtay iyadna saddex ciyaal dhashay, family problemkaas ku dhacay baa ooyeysay, media soo dhigto. Waxay gaadhay heer ilaa tiraahdo nimanka Soomaalida diinta maan uga tagnaa. Marka waxa u yiri caqli celisay gabadhan, pressure baa ka keenay. Waxa u caqli celisay inan kale oo ah tiri psychologianka cilmiga ayaan soo bartay oo maxaan ku rahdaye ii sheeg. Waxay ka warantay differenceka waxaan muuqaalka sare aad ka arkayso ee dadkan caddaankan la nool nahay iyo cod waxay si macquul ah oo caqligalaba inantii u qancisay. Waxay ku tiri niyo dadkeenu waxaan u baahannahay qofku haddii uu depression qabo wuxuu u baahan yahay meel uu ku isbidgareeyo intuu carruurta baabin lahaa, ma ogtahay?
Waa intuu carruurta galaafan lahaa.
Dadkani dictofil iyo I don't know, meelo badan oo dhakhaatiir badan oo lala hadlaa jirta, problemkaagu sheeganaysa xitaa kutusaya waxaan inaad soo problem inaad qabinba ama aad xalkeedii hayso, ma ogtahay? Laakiin inagu against waxaynu samaynaa iyadoo oo maamadii inta badan raggaa gafa, Ama maxaan ku rahdaa, isagoo family poor ah buuxa ayuu naag ka dul keenayaa ama uu dhaqaaqayaa. Simple case, iyadoo uu xitaa inuu xaaskiisa xaajoodo ay kaga fillayd. Heartbrokenkaasi qofkii camiran marka cid kugu sokeeya ee ay iskugu kalgacbay marka la sheekaysto, waxaa la wada siinayaa in laga gafay, in laga qaldamay qaladkii, iyadna waxay kula ag sheekaysanaysaa carruurtii. Sometimes ku darsaday maalin dhexdaas waxaa jirtay gabadh baa hooyadeed, waxaan joogaa dalka South Africa horta. Marka ilan baa hooyadeed meel baan joognay, laba hablood bay maamadaas leedahay, aaba waqti hore kala tegeen. Inan baa hooyadu isdacwootay, tii weyneyd. Then ta weyn baa maamada ka dareemay inay jeceshahay inanta weyn maamadu jeceshahay. Tayar bay markaa daawad garanaysa moogta. Markaas tayar taweyn wax ka dacwoonaysaa inan tayar. Hooyadii intii xanaaqday, na lama joogto tayar, ayay tiri: "Nacalla aabihi kuyaalkii aan kala tegnay baa weli guriga ii dhex fadhiya, tan yari waa dabacay aabaheed."
Bal ka waran.
Exactly. Marka waxaan ku leenahay sidii igu taagtaagnaa bay ugu taagtaag.
Halkaasaad marka hadal ku darsadee. Maya, halkaa haddana hadal aan ku darsadee.
Ku darso, ku darso.
Halkaa hadal baa iga soo baxaye markay leedahay tacali aabi, maxay leedahay, nacdalaysay leedahay, nacala aabi kuyaalkiibaa guriga ii dhex fadhiyo, waayo inantiisiibaa dabeecadihiisii leh. Qofka haddaa rabtiin mar dambe isku xumaada, ma ogtahay, calafku wuu dhammaadaa. Qolaba reason bay ku kala tagtaa, kolla iyadoo la wada qoslaya lama kala tegayo, ma ogtahay?
Absolute, absolute, ha.
Marka qof aad nolosha la soo qaadatay hal habeenna Allaha ka dhigay, walaalo. Ay wanaaggu wuu badnaa, wanaaggu wuu badnaa. Marka wanaaggii hore ma khalad damboo dhacay baa wada masaxay markaa?
Naar qof baa caqliga Ilaahay
Diiniyanna waa khalad runtii.
Waa run.
Qofka fiiri hadday isqabteen oo ma garanaysa, qofku ma wada xumaan karo. Qofka hal wax wuu ku xumaan karaa, laba wax wuu ku xumaan karaa. Qofka maanta aad kala tagtiin waa inaad wanaaggiisa u qirtid, haddii kale wallahi jasaar baa tahay, aakhirana waa kaa go'an tahay.
Exactly, inaad qof
Sida kale fiiri, qof aad nolosha la soo qaadatay markaad tidhahda kii sidan ahaa ka, anigu I believe dadkaaba ila yaabi lahaa, waayo qofkani wuxuu ii arkayaa qof ka sheekeynaya qof dhanuu nolosha la soo qaatay in a negative way, si xun, qof hore balaa lay arkayaa, qof daciifa lay arkaya. Qofka haddaad nolosha la soo qaadatay, wiil iyo gabarba, waa inaad qofkaas xushmaysid. Hadduu rabo ha kaa khaldanaado, laakiin naftaadaad u quudhay. Qofkaad naftaada u quudhay maxaad u caayaysaa?
Inna lillahi
Waxaa lagu odhanayaa adigaa dee qof maaragtay saas la wax ku darsaday, macnii adigii baa daciif noqonaya moogta.
Wallaahi gabadhaas qalbigeeda ka hashay walaal imtixaan kaa dhex gale. Waxa weeyaan intaydii fadhiday kumaanaan qancin ereygeedii. Daad sida aad hadda uga hadlayso, waxaanu qiimeynay nolosha ciyaalkan inta ay jiraan ay wada dhalayeen, xumaan ma jirine, muxubiya kalgacal baa jiray. Ina minad in la kala tegay, qofku hadduu ka hadlo xumaan gacanti, waan is jecleen, waan is qabnay, reer baan lahayn, waa xumeeyey, waa reason mogta. Marka wallahi dadka horta walaal qofka bagaraadku in buu Ilaahay siiyey. Anu waxaan qabi lahaa in uu xitaa nin walba wuxuu ugu aqoon badan yahay isaga gabadhiisa ugu aqoon badan. Qofku hoy kala soo toosay ay sariir wadaageen, cid walba ugu aqoon badan yahay, xitaa aabbihii dhale buu ugu aqoon badan yahay, because naturalkii ku wada dhaqmayeen, isagii nafsadiisii gacanta ka gelisay. Isagoo markaa daacadnimo eegaya qofkani, waxna waa dabeecad yar oo ay keento ficiltan, waxna waa dabeecad ka timaada, maxaan ku rahdaayey, natural qof ku dhasho. Qof waxaa iska jira temp, maxaa la dhahdaa, boodada iska leh oo aan laakiin qalbi xumo lahayn. Wuu boodayaa, wuu hadlayaa, laakiin qalbi xanuun male, calool xumo male. Qof waxa weeyaan sheekada markaa jirtay baa xanuujisay, laakiin osna dabeecadiisi maaha. Adiga markaa ninkan ubadka la dhalay laftiisu wuxuu mas'uuliyad ka saaran tahay, adigoo og qofkaad nolosha wadaagteen dabeecadiisa, reasonka meesha yaaleen family ku barnay og tahay. Mararka qaar haddaad ogsoon tahay in ayna handle garayn karin ubadkii, ayna tahay assetkiinii, benefitkiinii ay tahay ubadkii, in adigoo aadaba kabad kala taga, laakiin waxaad abuurtaa muxubo iyo kalgacal fara badan oo walaaltinimo, so that aad nacanti ciyaalkii fatherkii Yusuf garan, laakiin hadduu yidhahdo waar idniyo iga daa, dab iyo kuleyl baa ka soo baxay, oo ubadkiina yidhahdo iyadaa dee, laakiin wixii aan usoo dhiisay oo dhan isaga laftiisu qalad buu yeelanayaa, moogtahay. Marka ku darso.
Maya, waa sax walaalo, waa sax. Anigu waxaan la yaabay, waad ila aragtay kolley.
Aad iyo aad wallahi inaadan.
Najiib soo dhawaaw, Ridwaan soo dhawaaw. Waa wax dee kolley waad ila aragtay. Waxaan ka hadlaya Dad badan oo arkay meesha way joogaan.
Aad iyo aad. Walaal, waa runtahay.
Waana obvious hoynu dee ileen dhaqankeena waynu naqaanaa.
Inaad.
Anigu malihi kulli dadkoo dhan way sameeyaan, laakiin wallaahi dumar badan iyo rag badan.
Topica haddii aynu sidaa isku dhiirigelino, qodobo badan laga sameeyo, wax badan baa inaadeer inoo ubadkeenna badbaadi doona ya.
Haa, ilmo yaroo miskiin oo innocent baa laisla jiidayaa. Marka iyagu is yihiin, ayagu isfuraan, way isla jiidhayaan. Markaas hooyadii leeda waa nin xun, kii sidan ahaa, intay nacdasho ilmihii dhagaha loogama duwayo. Aabbaha lafturkiisu qaarkood weeye, qaarkood. Anigu Soomaalida oo dhan dee malihi waa kulli Soomaalida waa sidaas. Gabadha marka
Waa run walaal, waa waa run.
Ciyaalkii inay fureen baad moodaa. Day idinkoo kale tago, calafkiinu dhammaaday baad ilmaha isla korsan kartiin. Oo dhinac wanaagsan ka eegaya.
Absolutely. Ah, inadeer.
Taasaa ka maqan.
Yeah, exactly.
Mana oga ilmahani inay cudur ku noqonayaan. Waxani cudur bay cause gareeyaan. Ilmahaa lagu leeyahay waxbay dilayaan, gang bay raaceen, waxbay dukaamay soo dhaceen, waa loo taag la'yahay, xagganay u boodeen, xagganay ka boodeen, because maxay ka yimaadeen? Broken homes, broken homes oo weliba dee ah unhealthy relationship, ilmihii la isla jiirayo markii ayagu ay isku dhacaan.
Canaan badan baa ku dhacday.
Maadidoodii ula tegayaan. Hooyadii marka la furo odhanaysa carruurteeda, "Don't call anymore, mar dambe ha soo wicin, mar dambe juuq ha usoo dhihin." Maaragtay, ilmaha markay magacii aabaha soo qaadanay, dhirbaaxa dhegtay fujinaya ilaa dhabankii dhegtaa. Isaguna biil hadduu ugu rooyahay uu u tuuraya, wuxuu leeyahay carruurtayda waan ka warhaya, waan biishaa. No, it's not about the bill, it's not about lacagta.
No.
You have to watch the kids growing.
Taa maaha. Relationship bay u baahan yihiin.
Ilmahaaga, they need your quality time. Timekaaga u baahan yihiin. Magaalo haddaad la degtid oo xataa wiigii haddaad laba jeer soo aragtid kaa badan, intaas keliya u baahan yihiin. Xataa one day aad time la qaadatidoo meelaha lagu soo ciyaarsiiyo aad ku soo ciyaarsiisid, intaasaa wallahi malyuunaad la siinaya uga wanaagsan ugana caafimaad badan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya
Thank you. Aad u baastay walaal.
waa Relationshipkiina, war haddaad kala tagtiin, ilmihiina ha, war ilmihiina ha galaafanina. Ilmihiina ha galaafanina. Xumaatada idinka ay isu geysanaysiin ilmaha yar ha isla jiidhine, ka duwa oo isu qosla, idinku isu qosla, isu wanaagsanaada, si ilmihiina ay caafimaad maskaxiyan, self esteem wanaagsan, kalsooni ku koraan iyo farxad waa inay ku koraan.
Exactly. Wallah waa runtaa inaad Allah kaa jecaysiiyo. Mahadsanid, aad baad ugu mahadsantahay ku martiqaadka ugu martiqaaday. Walaal, keep continue this program. Don't ever give up. Maxaan ku raadaaye, ideadoodii way ka dhiibtaan. They it will be safe. Hal idea oo caawa ay hooyo ama aabba qaldana oo dhegeysto ama aan rayga sida u fahansanayn, wax badan bay badbaadinaysaa baan qabaa wallahi. Future qof ubad dhan leenahay bay badbaadinaysaa. Marka keep continue inaad aad baad u mahadsan tahay. Thank you a lot no.
Walaal, waad mahadsan tahay sida sharafta la igala qayb qaadan, u mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsan walaal. Haye walaal macaan.
Thank you.
Haye.
Nuur Warsame muxuu soo qoray? It's economic issue. Economic issue keliya, economic issue wanaagga laga hadlaya. Day lacagtii wanaagga hala kala saaro. Lacagta anybody can give you money. Qof kastaa lacag. Homelesska halkaa maraya soo lacag ma siisiin qaarkiin? Ma kalgacayl baad u siisaa? Waxaad u siisaa bila'aadanimo. Hadduu doono waa gaal yaa waddadaas dariiqa aad drive garaynaysaad ku aragtay, lacag baad u taagtoo siisay. Kalgacayl umaad siin, waxaad u siisay bila'aadanimo kugu jirto. Hadduu doono waa gaal, waxaa laga inaan isku kalar aydaan ahayn, bila'aadanimaad u siisay, naxariis kugu jirtaad u siisay. Haddaynu muslim nahay, ajar aad ka raadinaysaad u siisay. You see, marka anybody can give you money, laakiin waxaan ka wadaa aabbayaasha markay gabadha furaan aad moodaysid inay ilmihiina fureen ee aan ma garanaysaa war u haynin ilmahoodii, aan war u haynin, ee hooyooyinku meelaha la balanbalayaanoo ilmihiina time geliya, time day. Kolleyba kuwa hadda, for example, North America isla joogo kale baan ka hadlaya. Kuwa duruufuhu ee kala fogee duruufuhu kala kaxeeyeen, dee kuwaas waaba garanay. Labada qof hadday laba wadan, walaalo, hal wadan isla joogin, waa wax la fahmi karo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa kuwa halka wadan isla jooga. Waxa weeyaan hal magaalo, hal state, hal city baa wada degi kartiin. Ilmahaaga inaad ka danaysatid ma aha oo aad magaalada uga guurtid as a father ahaan. Haddaad gabadha kala tagteen, waa inaad ilmahaaga, Yaxya aan kusoo qabanaya, Yaxya mo wuxuu Rabaa inaan soo qabto isug walaalo. Ma aha inaad uga guurtid haddaad gabadha furtay, waa inaad ilmahaaga time gelisid at least wiigii xataa. Bal maxaa ugu yar? Waa waxa weeyaan waa wiigii one time. Ma waqti badan baa? 2 saacadoodna Allah ka yeelo, saacad keliya Allah ka yeelo. Waa kaa xiray. Haddaad time gelisid, waxaad korinaysaa healthy child and healthy children, ilmo caafimaad qabad korinaysaa, waayo labadii waalidba way haystaan. Khasabna maaha dadku dee nolosha hadday kala kaxaysay inay isla noolaadaan. Dadku calaf waa dhammaadaa, ceeb male, dadku way kala tegi karaan, laakiin ilmaha priority number one waa in laga dhigaa. Markay kala tagaan, aabiyu iska carray, gobol kale uu kasoo jiisanaya. No, what about the kids? Ilmihii ka war? Waa assetkaagii dhammaa, waa wixii dhammaayaad u tabcaysid. Usuallyna wallahi dadka saa sameeyo, ilmahooda ku sameeya negligent ee neglect gareeya, markii ilmahaasi weynaado oo kalgacayl u hayn waayo ama uu aabbihii weynaado, 50 iyo above noqdo, haddii markii hore uu dhalinyaro ahaa, maalintaasuu regret baa timaada, shallayti, waxbana kama qaban karo. Ilmaha markuu yar yahay baad uu ku baran karaa ilmuhu. Marka Yaxya waan kusoo qabanaya walaal, waad soo dalbanaysay. Yaxya, waa kugu soo maqanaya, iga qaba kamarada, waa adigii soo dalbaday mar dhaweyd. Decline bay soo qoraysaa walaalo, gasti decline. Maybe videogaaga xidhan ama ka dhac kusoo noqo, maybe inuu markaa kuu furmo. Marka waxaan idin leeyahay, kalgacaylka ilmaha waa lagu shubtaa. Intaasaa idinkaga tegay. Sorry walaalo, iisoo qortay. It's alright walaal, it's okay. Anigu adaa raba inaan kusoo qabto, waad soo dalbatay oo meel buuqaad joogtaa. Okay, dhib ma laha walaal, waxba dhib ma laha. Intaasaan Soomaaliya idinkaga tegay. Wanaagunba iga tahay, waayo anigu Soomaali isku rafaado oo dad walaalaha iyo ilmaha yararee maaragta wax ku safar garaynayaan diidayaa. Intaasaa idinkaga tegay maanta. Ciwaanku waa intaa, idinkuma dheeraanayo. Kuwa YouTube-kayga face muxuaha ku shubid, muxuaha Facebookayga videogiisa, videoyada aan soo dhigo kula cararay YouTube-ka, haddaad dhigtiin YouTube-ka idinka dacweynayaa. Leave my video alone. Aan soo dhigaba way la cararaan, YouTube-kay ku tuuraan. I'm gonna report you, don't take my video. Salaam baa idinkaga tegay, waa idin salaamayaa kulligiin. Waa inoo iyo mar kale.